Waxaan xaday 25,000 oo Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya. 68-dii waaye. Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaayaan ku dhistay. 3000 dhulaan kala baxay, 3000 injineerkaan siiyey, 24na alaabaan ku gatay. Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxa iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda. Gurigii waa sadaqeeyey. Muddo ka bacdi haddana waa fikiray. Waxaan idhi, waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya? Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiis waay. Bashiir Ciisaan u tegey. Waxaan ku idhi, Bashiirow, Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay? Wuxuu ahay, yidhi, 6 shilin iyo 18 senti. 25,000 iigu qaybi. Waxay noqotay $4,045. Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweynaha.
Madaxweynehan u tegey. Dad ay igula tiri, hawtigina waxaas u sheegin, iska dhaaf. Mayaan waa u tegaa, waa u tegay. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh, ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mase meelaad ii sheegaysaa un geeyaha? Bangiga dhexe ku shiba, uu yidhi. Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe. Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasiibutadii aan iskaga bersaaray khasnada iigu jirtaa.
Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey isaga iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxyaabihii dhex maray iyo xaalka siduu ahaa markaasi.
Diid anigu maalinaan u yeeray, qolkayga jiifkaan wada tagnay. Hadda waa privatekii ah. Qolka jiifkaan isla tagnay. Waxaa la Caydiidoo baqal, aniga Jabuuti ma tegin, doorasho halay doorto ma dhihin, lacag kuma bixin, ma weydiisan, ma rabin, waa lay soo doortay. 2 sano waaye waxa lay siiyey aniga. 2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa, isla soo shareexi maayo. Waxaad yeelaysaa maalintaas adigu issharax, halkaas sana gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkan iskugu kaadiraya. Halkaasana sharaftaas hogsanaaw ku qaado. Iga diidi. Taas waa daciif. Midda oo yani aan isleeyahay waxaan weynay tolna kala qabtaan weyne, ma ani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Aniga waxaan ugu filnayd ani asaga dadka aan ka dhalanay inay noo yeeraan, ay yidhaaheen, "War hebelow, adaa gar daran, hamba hebelow, adaa gar leh." Waa mar taas hadday dhihi kari waayeen, ay xoogaa ka cabsadeen, waxayna dhihi kareen, "Labadiinaba albaabka ka baxa."
Waa run, waa tii ay baxday maamaadeed Cali.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yeeli lahay.
Tii ay baxday Cali Garle, Caydiid Garle.
Waxaa isku kayna dilay jifadaan ka dhalanay oo iyo 350 meel lagu xiray la yidhi nimankan kala reeba. Ee subaxii dambe iyo soo baxeen yidheen Calina Garle.